Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta booqasho ku tegey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, ayaa halkaasi waxa uu kaga dhawaaqay in uu ku dhiiranayo islamarkaana uu hirgelinayo gobolnimada gobolka Gabiley. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhiiran waayey islamarkaana uu ku dhici waayey, waa sidau hadalka u dhigay, in uu gobolnimada gobolkaasi meel mariyo, hase yeeshee isagu uu ku dhiiranayo, isaga oo dhinaca kalena sheegay in gobolka Gabiley uu yahay gobol wax soo saar oo markaasi u baahan in horumar ballaadhan laga hirgeliyo. Waxa uu sheegay in ay xisbi ahaan haddii ay talada dalka ku guulaystaan ay qayb libaax siin doonaan sidii gobolkaasi u noqon lahaa mid markaasi wax soo saarka uu leeyahay dib loogu celiyo oo looga faa'iideeyo. Waxa uu sheegay in uu gobolnimada gobolka Gabiley isagu uu ku dhiiranayo oo aanu ka labalabaynahayn, islamarkaana uu arrintaasi ballanqaad buuxa ka bixinayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa kale oo uu ka hadlay shaqola'aanta iyo weliba duruufaha dhaqandhaqaale ee dalka ka jira. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maayar ku-xigeenka, mudanayaasha goobaha deegaanka, dhallinyarada, odayaasha iyo dhammaan shacbiga Gabiiley, gobolka Gabiiley, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Gobolnimada gobolka Gabiiley qofkii uu oolaha badnaa, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa Axmed Muuse Geedi Sanjab oo ilaa 2002dii waday. Xukuumado badan baa u ballan qaaday Gabiiley inay gobol hesho. Maantana Madaxweyne Muuse jooga. Hadduu Madaxweyne Muuse ka baqday gobolnimada Gabiiley, anigu waxaan ballan qaadayaa inaan Gabiiley waa gobolka wax soo saar, insha Allahu taasaan ku tixgelin doonaa. Horumarka wax soo saarka Gabiileyna kor baanu u qaadi doonaa haddii Lahayd. Baahida dalku waa badan tahay, shaqala'aantu way badan tahay. Wixii ay dalka la qabtay dee Gabiiley way la qabaysaa, insha Allah. Wax badan baan wax ka qaban doonaa oo ay ka mid tahay in shacbiga Somaliland laga saaro qabyaaladda iyo qoqobka. Danteennu waxay ku jirnaa inaynu Somaliland nahay, horumarkeeda u siman nahay, cadaaladdeeda u siman nahay, shacbigeeduna siman yahay. Wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maayar ku-xigeenka, mudanayaasha goobaha deegaanka, dhallinyarada, odayaasha iyo dhammaan shacbiga Gabiiley, gobolka Gabiiley, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Gobolnimada gobolka Gabiiley qofkii uu oolaha badnaa, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa Axmed Muuse Geedi Sanjab oo ilaa 2002dii waday. Xukuumado badan baa u ballan qaaday Gabiiley inay gobol hesho. Maantana Madaxweyne Muuse jooga. Hadduu Madaxweyne Muuse ka baqday gobolnimada Gabiiley, anigu waxaan ballan qaadayaa inaan Gabiiley waa gobolka wax soo saar, insha Allahu taasaan ku tixgelin doonaa. Horumarka wax soo saarka Gabiileyna kor baanu u qaadi doonaa haddii Lahayd. Baahida dalku waa badan tahay, shaqala'aantu way badan tahay. Wixii ay dalka la qabtay dee Gabiiley way la qabaysaa, insha Allah. Wax badan baan wax ka qaban doonaa oo ay ka mid tahay in shacbiga Somaliland laga saaro qabyaaladda iyo qoqobka. Danteennu waxay ku jirnaa inaynu Somaliland nahay, horumarkeeda u siman nahay, cadaaladdeeda u siman nahay, shacbigeeduna siman yahay.